Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena caafimaadka. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qumanka ama tonsils. Ka hor intaan u gudagelin topigeena maanta, waxaan idinka codsanayaa, hadday tahay markii kuugu horeysay channelka, inaad saarto subscribe, gambaleelka on ka dhigato si uu kusoo gaaro video walba cusub insha Allah. Haddaa hore noola joogto waa mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta hore iyo asxaabta cusub intaba. Insha Allah topigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay tonsils ama qumanka, qofba suu yaqaano. Run ahaantii waxaa jira dad badan oo isbitaallo ay lacag kaga dhamaadeen, daawooyin isticmaalay, kuwo waxaa jira xitaa qaliino maray oo weli u taagla qumanka ama tonsilliska. Waxaan ku wadaa insha Allah wax fudud oo gurigaada ka heli karto, qarash iyo isbitaalna aan lacag kaaga dhameyneyn oona daawo insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, dhameysa videoga ilaa iyo dhammaadka. Ugu horeyn, qofka markii qumanka laga haayo waxaa loo baahan yahay inuu mar walba cadaysto. Tusaale ahaan, maalintii ugu yaraan waa inuu 3 mar cadaystaa. Waa inuu si fiican carabka u cadayaa, ilkahana sidoo kale. Stepka koowaad. Stepka labaad, subax walba markaad soo kacdo biyo dabka saaro, cusbo ku dar. Markaad cusbo ku darto ee qandac noqdaan, ku luqluq afkaaga, si fiican ugu luqluq. Insha Allah isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa biyahaas iyo cusbadaas. Waxaa kaloo jiro step kale, stepkaasoo ah caano inaad ku darto sanjabiil qoyan. Caano ayaad dabka saareysaa. Markaad caanaha dabka saarto, waxaa ku dareysaa sanjabiil qoyan. Sanjabiil qoyan markaa ku darto ee isku soo karkaraan, isku soo budbudaan, waa ka dejinaysaa, waa iska miireysaa, waa cabaysaa. Insha Allah walaalihii qaaliga, waan filayaa inay wax idin tari doonto. Ilmahaaga hadday kaa xanuunsan yihiinna ku qasab oo sii adiga. Haddaad adiga tahay qof weynna isticmaal oo cid kuu qasbaysaa ma jirto. Marka insha Allah walaalihii qaaliga, ka faa'iidayso wacan. Sidoo kale qofka qumanka laga haayo waxaa loo baahan yahay waxyaalo dhowr inuu iska joojiyo. Waxaa ka mid ah dhammaan waxyaalaha qabow waa inuu iska joojiyaa. Sidoo kale waxyaalaha basbaaska oo kale ah waa inuu iska joojiyaa, ama waxyaalaha kulul. Kuleyl marka ula jeedo ma aha biyaha kulul oo kale. Biyaha kulul way u fiican yihiin, sidoo kale shaaha kulul wuu u fiican yahay, laakiin basbaaska oo kale waxyaalahaas dhuunta uma wanaagsano. Marka insha Allah haddaaba qumanka qabtid, basbaaska iska daa. Sidoo kale baraf iska daa. Baraf qumanka hoogiisa waa insha Allah walaalahayga qaaliga iska daaya. Sidaasna tijaabiya. Stepka ugu muhiimsan run ahaantii waxaa waaye qofka subaxdii markuu soo kaco biyo qandac iyo cusbo inuu ku luqluqdo. Soo tijaabiya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.